Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazaa allahu khayran sheekha iyo soo dhoweyntiisa iyo reer Mombaasa soo dhoweyntooda oo dhan waan idinka qabaa. Aadaan ugu faraxsanahay Mombaasa inaan caawa joogo oo runtii ah meel xadaara islaamiya, ilbaxnimada islaamka Geeska Afrika marka la joogo Mombaasa aad loo sheego, oo annagoo yar yar xataa kitaabaha mukhtasaraadka ah meelaha lagu soo daabaco iyadoo madbaca aan aad ba loo aqoonin Mombaasa ayaan arki jirnay. Marka Soomaliya waxay dhahaan geela cimrigaaga u dheeraaday geel dhalo ku tusaadi waaye. Meesha kitaabadu unaan ku daabacanayna Mombaasa ku qornaan jirtay, inaan caawo dhex fadhiyo waa Ilaahay mahadiis. Aadaad u mahadsan tihiin. Ilbaxnimadaas iyo xadaaradaas islaamka ee ay magaaladan caanka ku tahay iyo dadka degan ee ehelkeeda ah oo runtii ahlulxadaara iyo cilmi iyo aqoon ah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Iskuma cusbino hadda dadka waxay isku wada noqdeen, adduunkiibaa isu soo dhowaadayoo magaalo kasta oon tago waxaa u malaysa dadka inaan hore isu sii naqaanay, xataa ilmaha yar ee iskoolaadka dhigta. Shalay waxaan joogay Gaarisa, marka iskooleyda yararka iyo kuwa jidka maraaya, Sheekh Cabdilxay soo maa ay leeyihin. Kuwa aan weydiiyo xaggeed u aragteenoo mobaylkaad ku jirtaa iska leeyihin. Marka mobaylkaa lagu wada jiraa marka oo yani saasaa la isku wada garanayaa. Marka runtii in la isu yimaado oo la isbooqdo oo yani Ilaahay dartiis tasaawur iyo mujaalaso loo sameeyo waa wax aad u qiimo badan. Diinteennuna faafitaanka ay faaftay oo qaaradaho dhan ay gaartay, culimmadeennii khayr Allah siiye, waxay ku gaartay socod iyo dadka in loo tago iyo nashrinta dacwada islaamka. Hadda wasaa'ilkan casriga ah ayaa inoo soo dhoweeyey oo dhinac haddii la fiirina waa fursad oo laga faa'iidaysan karo oo dadkii lagu gaarsiin karo islaamka iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa. Dhinacna waajibka culimmada saaran ayuu aad u sii labanlaabayaa oo ayadoo fursaddaas la haysto haddana inay dad bini aadam ah ay fariintii islaamka gaari weyso, yacni waxaa markaasi culayska ay ku sii noqonaysaa dadkii culimmada ahaa ee loogu talagalay inay diinta dadka gaarsiiyaan oo waddadii rusushii ambiyada Ilaahay, alculamaa warathatu alambiyaa aladiina yuballiquuna risaalaat illaahi, gaarsiintaas la isgaarsiinaayo, wasaa'ilkaani la isku gaarsiinaayo waa faa'iido, dhanna waa waajib aad u badan. Allah inoo sakhiro, kuwii gutan Allah inaga dhigo. In laga faa'iidaysana aaday muhiim u tahayoo caalamka maanta qof walba badeecadiisa ayuu wataa oo uu soo gudbisanayaa oo uu dadka soo gaarsiinayaa, ayadoo oo weliba la qurqurxinaayo oo waxyaabo dadku ay jecel yihiin la saarsaaraayo ayay socotaa. Haddii marka aan fariinteenna oo caalamiga ah oo islaamnimada ah innagana aynan gaarsiinin dadka, innagoo u marayna yani qurqurxinta, lianna adduunka maanta ciddii waxeeda qurxisan weysa laga qaadan maayo, badeecadeedana laga gadan maayo. Marka in islaamkeenna oo qurux badan oo ah fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, yani wuxuu Ilaahay insaanka ku abuuray oo gudaha ugu jira oo qof walba oo bini aadam ah asaga oo xambaarsan ayuu dhashaa. Waa tii xadiidku waa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Taasna waxay tahay Ilaahay markuu bini aadamka yani ugu talagalay khaliifatan fi lardi inuu ka dhigo oo dhulka inuu Ilaahay dejiyo ugu talagalay, wixii imaan doona oo dad ah adduunka inta qiyaamo laga gaaraya adduunka ma qofkii Ilaahay uu qadaro inuu ku noolaado, yacni ruuxdiisa, ilaan waxaynu ka koobannahay ruux oo aan ku dhaqdhaqaaqayno iyo jasad ay ruuxdaas ku dhex jirto oo qalabka ay ku dhex shaqaynaysa ah. Arwaaxdii bini aadamka oo Ilaahay u abuuri doono oo dhan ayuu Ilahay intuu isu keenay yuu ballan ka qaaday. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Yani arwaaxdii ah intii laisu wada keenay ayaa waxaa Ilaahay uu ku yidhi soo rabbi idinma ih? Arwaaxdii oo dhan waxay wada yidhaahdeen bala, yani waad inaadan noo ahayn iska dhaafe, Ilaahayow rabbi baad noo tahay ayay dadkoo dhan wada yidhaahdeen. Markaas arwaaxdaas la joogo looma kala bixin yaa Ilaahay oggolaaday iyo yaa diiday, looma kala bixin rusushiisa yaa rumaynaya iyo yaa diidaya. Dadkoo dhan kuwa hadda adduunka marka la keenay xataa diiday, markaas hore waxay yidhaahdeen waan ogolnahay rabbinimada Ilaahay, raalli baan ka nahay, ayagoo aan u shariig yeelayn oo Ilaahay keligii inuu yahay og. Sidaas markii ballanta loo wada qaaday, qof walba ballantaas ayaa ku jirta. Ballantaas markay ku jirto, dhulka markii la imaado, ilaan adduunka hal mar dadku ma wada imaanayaan, way soo kala dambeeyaan, dadba meel bay ku dhalanayaan, Dad baa aabbi iyo hooye gaaraa dhalaaya, luqado gaaray ku kala hadlaayaan, qaarado kala duwan ay ku dhalanayaan. Caalamkan aad arkayna oo dhan, yani dadka jooga oo dhan markay soo dhalanayaan, ruux walba, ilmo kasta oo dhalanaaya wuxuu ku soo dhalanayaa asagoo xambaarsan ay dhiigii horay u soo qaatay ee ah alastu birabbikum qaaluu balaa uu imaanayaa. Markuu bannaanka imaado ayaa wuxuu meesha uu ku soo hagaago oo nolosha uu kaga soo aado meeshaasuu noqonayaa. Meeshaas talow say noqon doontaa? Haddii marka meeshaasi ay noqoto uu ku soo aaday bii'ada ama deegaanka ama meesha uu ku dhalanaayo ama waalidka uu ka imaanaayo, haddii uu ku soo aado waalidiin adduunka uga soo horreeyey, ballantii horey u soo qaadeen, Ilaahay ka soo qaadeen, dhulka markay imaadeenna sidii ay uga soo qaadeen ee fidrada saliimka ahayd ku sii waday, hadduu ilmuhu ku soo aado asna halkaasuu ka sii wadaayaa. Laakiin markuu ku soo aado waalidiin ayagana waalidiintoodii hore laga yaabo meeshay ku soo aadeen ay tahay meel laga diidan yahay, lagana burinaayo ballantii la isku ogaa, ilmihii yaraa ballan burintaasi uu ku soo aaday ayuu raacayaa. Saasuu xadiidku wuxuu leeyahay kullu mawluudin, mid kasta oo la dhalo, yuuladu cala alfitra, islaamnimadaa lagu dhalaa. Qof kasta waa midabkuu doonay ha lahaado, meeshu doonin ha joogo. Kadib waxaa dhacaysa fa abawaahu, labada dhashay ayaa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, ama yuhuud kuwa dhalay ama yuhuud ka dhiga ilmihii, ama kirishtaan ka dhiga, ama majuus ka dhiga. Waxaa la yidhi halkaas markay joogto ama muslim ka dhiga lama dhihin, waxaa la sheegay kuwii kalea la sheegay oo diimihii kalea la sheegay, ama muslim ka dhiga lama dhihin. Muslim ka dhigitaan maxaa loo dhihi waaya xadiisku? Aw yuslimaanihi, ama way islaamiyaan lama dhihin. Waxaa loo dhihinaa la yidhi waxaa isleh yacni fitrada oo Ilaahay dadka ku abuuray ee alastu birabbikum tii hore iyo muslimnimada way isleedahay. Marka qofku halkaas alastu birabbikum qaaluu balaa markuu soo dhahay, hadduu ku soo aado dad muslim ah meeshooda oo aabbihii iyo hooyadii ay muslim ahaayeen, waddo toosnayd oo markii horeba uu soo haayey unbuu hor ugu sii soconayaa. Ee waxa laga hadlaayo waa waddadii yaa ka qalloocday, yaa dhinac marsiiyey, kuwa dhinac marsiiyey ayaa la tilmaamay. Waxayna u dhinac marsiiyeen ayaguna aabbayaalkood ayaa saas noqday. Innahum alfaw aabbaa'ahum daalliin fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Waxay heleen aabbayaalkood oo dhunsan, fahum calaa aahaarihim yuhracuun, ayagana waddadii aabbahood ay haayeen unbay haayaan. Ilmaha yararka waa arteen innaga muslimka ah, asagoo 2 sano iyo jira meelahaas oo yar oo salaad waxay tahay aan aqoonin, yaa hooyadii oo tukanaysu arkaaya, aabbihii oo tukanayu arkaaya, waan tukanaya ayuu leeyahay. Tukashada uu tukanaya ilmaha yari tukasho wuxuu u yaqaanaa sujuudda, rukuucda iyo uguma jirto, gacmuhu isa saarayaa, toosuu dhulka u aadayaa, wuu tukanayaa. Maxaa yeelay wuxuu taqliidinayaa ama ku dayanayaa ama uu ka fiirsaday dadka waaweyn ee uu ku soo dhexdhashay sida ay yeelyeelaayaan. Marka wuxuu arkayaa dad hoos aadaaya oo macnaha sujuuddii sujuudaaya, waxaan ay samaynaayaan ayuu la samaynayaa. Marka wuxuu ku aaday qofka muslimka ah fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim. Diinta toosan waa midaasaa layidhi. Diintaas toosan marka qur'aanka markii muxaadara iyo mawduucyada khudbada la soo qaadanayo, yani meelaha ugu fiican waxay tahay qur'aanka unbaa laga soo qaataa. Macnaha mawduuc maadaama uu yahay mawduuc ee laga hadlaaya keebaa la dooranaya, ikhtiyaar almawduuc marka la jooga uu adag yahay. Oo hadda maalan khudabadu way yaqaanaan, markay jumcaha ay soo dhowdaan khudbada wixii laga dhigi lahaa culaysay ku tahay. Laakiin dadka iska imaanaya musalliinta ah 6 saac markii la gaaro bay masaajidka iskaga soo xaroonayaan. Laakiin khadiibku saas ma ah. Dhowr maalmood ka hor wuxuu la foolanayaa dadka maxaad u sheegi doontaa, mawduucaad ka hadli doontaa. Mawduuca marka doorashadiisa waxaa ugu fudud qur'aanka in lala noolaado. Haddaad qur'aanka taqaano oo qur'aankaasi yani aad haysatid, mawduuc ma weynays, meeshaad uga baahataba qayb yaraad ka soo qaadane. Waxaan loo jeedaa marka hadda soo xadiiskaas mayna soo qaadanin oo ah bini aadamkao dhan islaamnimay ku dhashaan, laakiin waa la qalloociyaa, ama kirishtaan ama yahuud ama majuus waalidiintood ayaa ka dhiga. Laakiin islaamnimadu lama qalloocinina, waa sidii ay u toosneed ay usii toosan tahay. Islaamnimadaasa waxaa la rabaa marka inaan ka qaadano qayb ka mid a aayad qur'aan oo fii suurati Aali Cimraan ku jirta oo mawduuceena aan ka dhigno fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, yacni nicmada Ilaahay ayaad walaal ku noqoteen. Marka bini aadamka kala duwan ee muslimka ah, diinteena Islamka waad aragteen waa diin caalami ahoo midabada iyo luqadaha iyo ma kala leh. Qof kasta oo laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah yidhaahda waa walaalka. Kitaabkeenna qur'aanka ahna kitaab kala duwan ma aha, sida diimaha kale laga yaabo magaalana kitaabka u yaalla inuu si u qoran yahay, Magaalo kale ama waddan kale hadduu tagana sidiisi ka duwan inuu u qoran yahay. Laakiin kitaabkeenna Qur'aanka ah, caalamka meel kastood ka tagto, iisoo qabo kitaab Qur'aan juskii baan akhrisana haddii la yidhaahdo, kii aad waddankaaga ku taqaanay eed akhrin jirtay oo aad taqaanay kaan baa unbaa akhrisanaysaa. Ee kitaab Mumbaasana kitaab ku ah, meel kale markii la tagana kitaab kale noqonaya. Innaga diinteenna saas maaha. Kitaabkeenna Qur'aanka waa saas. Ilaahay baana saa ugu talagalay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa xifdinaaya, lama bedeli karo, wax laguma soo dari karo, waxma lagama dhibi karo. Sidii markii uu soo degaayay aayaddii ugu dambaysay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii loo yidhi, sidii ayuu u yahay. Marka nicmada dadka hadduu fahamka uu ka yar xumaado, waxaa laga yaabaa nicmada inuu u yaqaano in xoolo la haysto, oo qof macnaa muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo islaamkaas ku dhex jira oo nolosha adduunyada laga yaabo inay waxoogaa aanay isugu aadanayn, inuu xoogaa is yara xanaajiyo yidhaha ama xoogaa is yidhahdo waxbaa si kaa aho, nicmo ma haysatid. Laakiin Qur'aankan wuxuu inoo tilmaamay nicmada la sheegaayo inay tahay Ilahay inuu islaamnimo ku waafajiyo. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wاkhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul inii ana nadiiru lmu'miniin. Marka nicmadu waa islaamnimada. Qur'aankuna nicmada islaamnimadu u yaqaanaa. Meeqa aayadood ayaad arkaysaa oo lafdiga nicma u isticmaalaya islaamka? Waxaa ka mida maalan, waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi ma jaa'athu faina Allaha shadiid alciqaab. Yani waman yubadil nicmat Allaahi, qofkii bedela nicmada Ilaahay. Nicmada Ilahay la sheegaayo la bedelaayo maxay tahay? Waa qofkii islaamnimo intuu ka tago islaamnimo khayrkeed qaata oo nicmadii islaamnimada ahayd bedela oo wax kale ku beddesha, kaasi cadaab kulul ayuu leeyahay. Alyowma akmaltu waatan aayaddan. Asxaabtu markii aayaddan ku soo degaysay xoolo badan ma ayna haysanin, faqri ayaa jiray, dad waxayse way jiraan, laakiin sida loo badan yahay xoolo badan ma ayna oolin. Haddana waxaa la yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydaan idinku dhammaystiray. Aayad kale fi suurati Ibraahim Ilahi wuxuu leeyahay alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Yacni nicmadii Ilaahay ayay waxay ku beddeleen gaalnimay ku beddeleen. Marka qof islaamnimo haysta ogaada nicmo ayuu haystaaye. Oo marka Qur'aanku leeyahay Qur'aan waxaa lagu siiyey suurat alfaatixa, sabcan min almahaani waa suurat alfaatixa, waalqur'aan alcadiim ayaa lagu siiyey. Haye, laa tamudanna caynayka, haddaba waxbaa kaa maqan intaad isdhahdo indhaha ha u taagtaagin, kuwa adduunyo yar loo yara fidiyey ha u hanqaltaaginoo inay wax kaa badan yihiin ama inay wax ku dheer yihiin ha u qaadanin. Cid wax ku dheer ma jirto. Oo hadda haddii lagu yidhahdo maalan islaamnimada ha lagaa gado, oo la meeqay joogtaa islaamnimadaadu, iimaankaaga imisaad ku bedelan lahayd, imisaa lagaa siinayaa adduunka oo dhan haddii yani waa lagu siinaya la yidhaahdo, qofka mu'minka ah iimaanka ayaa uga qaalisan. Maxaa yeele adduunyada waxa yaalla wax ku raacaya maaha, waa wax laga tegaayo. Markaasaa kuwa hadda diiday Ilaahay inay rumeeyaan oo mu'miniin ay noqdaan, waxyaabaha ugu fiican ee ugu muhiimsan ee waxay jeclaan lahaayeen wixii xoolo adduunye ay hayeen oo dhan maalinta qiyaamaha haddii laga aqbali lahaa in laga qaado oo naarta laga badbaadiyo oo ay xoolahoodii oo dhan naar inta ay kaga badbaadaan, way jeclaan lahaayeen. Low anna lahum maa fi lardi jamiican wa milahu macahu laftadow bih. Haddii wax adduun yaalla iyo waxa wax la mida la siiyo, ma ayna bakhayleyne igahoo intay dhahaan. Markaas waxaa lagu dhahayaa wax ka fudud hadda adduunyo yaa isiiya aan ku beddesho oo naarta aan iskaga celiyo ayaa taagan tahay, mana helaysid. Adduunka markaad joogto waxaa lagu dhahaya qofka noocaasa wax ka fudud oo ka sahlan ayaa lagu weydiiyey, markaasaa diidday. Oo maxay ahayd? Isagoo oo nool oo sida hadda innaga aan u noolnahay oo kale u nool, oo haddii uu tawxiidka loo bandhigo haye iska dhiilaa oo waxaa tidhahdaa kelimo laa ilaaha ila allaahu dheh haddii la yidhahdo, oo carabka ku fudud oo uu dhihi karo laa ilaha illa allah, yaa intuu iskibriyey wuxuu idhi ma dhahay laa ilaaha illa allah. Maxaa rabtaa? Adduunyadan iyo orodkeeda iyo xoolo raadin iyo halkaas ayuu aaday. Aakhare markii la tago wixii xoolo uu soo shaqeeyo dhana waxaa leeyahay haye naaraa ka waajibtay, gaalnimo qofkii ku dhinta naaruu gelayaaye, xoolihii aad jeclayd in lagaa wareejiyo ma jeclaanaysaa oo lagaa qaato? Markaasuu leeyahay haddii kulli la iga qaato oo naar un la iga badbaadinaayo waan jeclaan lahaa. Lagaama yeelaayo lilahi. Marka qofkii Ilaahay uu nicmadan uu siiyey oo uu waafajiyey, alxamdulilah inuu yidhaahdo oo yidhahdo waxba igama maqno, qur'aanaan haystaa, iimaanaan haystaa, islaanimaan haystaa. Hadduu biyo intuu iska cabo oo alxamdulillah iska faraxsan yahay. Waana sirta ummadda islaamka ah ilaa hadda, yacni dadka aan muslimka ahayn ay kula yaaban yihiin, oo ah dad oo faqri ah oo aan waxba haysanin ayaa haddana iska faraxsan oo iska qoslaaya. Waad aragteen dadka aan mu'miniinta ahayn oo yacni xoolo kastoo ay haystaan inay farxaan ama qoslaan waxa weyn ay ugu fadhisaa. Markaas markay farxaddii waayeen oo qosolkii waayeen Ayaa waxyaaba waxay isku maaweylinayaan aysan samaynayaan, maalan buufin meel lagu xiro, mas meel laga soo laalaadiyo oo qof aan arkaynin lagaga nixiyo, oo inta agtiisa markuu maraayo dhag loo siiyo uu kor u boodo, intaas kor u boodkaas waan qosolnay kuleeyahin. Masay dad ku cabsiiyeen. Innagana innagoon masna isku cabsiinin, yani buufinna meel isugu xiran ayaan iska degannahay. Maxaa keenay? Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xiriirka xuska Ilaahay ayuu qalbigu ku xasilaa. Marka nicmadaas ayada ah, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, islaamnimadaad walaalo ku ahaateen ayaa la yidhi. Nicmada haddaad yani ka mahad celin weyso, haddii nicmo lagu siiyo oo nicmada aad qadarin weydo oo inaad nicmo haysato aad garan weydo, waa lagaa qaadaa. Sida shaacirka uu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha, haddaad nicmo ku dhex jirta ilaasho, fa ina almacaasi tuziilu nicam, macaasidu nicmada ayay zuuliyaan. Ummadda islaamka marka nicmo ayay haysataa, oo nicmadaas inay haysato waxaa ku tusaaya qur'aanku intuuna soo degin, islaamku intuuna imaanin ka hor, caalamku siduu ahaa iyo qur'aanku markuu soo degay asxaabtii qur'aanka qaadatay sida ay noqdeen. Islaamka ka hor say ahaayeen, bal taariikhda Carabta, jasiiratulcarab, kitaabada, kitaabka siirada ah maa qabla alislaam ka akhriya say ahaan jireen, si baaba ah oo noloshooda khatar ay ku jirto, oo gabdhahooda ay aasaan, oo dhagxaan ay caabudaan, oo sanam timir intay ka samaystaan ay dib u cunaan, oo yacni oo islaayaan, oo qabaa'il ah, sidaasay ahaan jireen. Alqawiyu ya'kulu daciif, saasay ahaan jireen, way islayn jireen. Dadkii noocaas ahaa islaamkaa u imaaday. Markaasaa waxaa laga dhigay ayaga oo kala duwan, qowmiyaad kala duwan ah, oo majliskii rasuulka sal ly slam ay wada fadhiyaan Suhayb Arruumi oo Ruum ah, Suhayb Arruumi iyo Salmaan Al-Faarisi. Ruum iyo Farisna waa labadii dowladood ee berigaas Carabta xukumi jirtay. Islaamku intuuna imaanin ka hor Carabtu waxay kala raacsanaayeen laba dowladood oo markaa jiray oo waaweyn, oo mid la dhihi jiray Ruum, midna Furus. Oo Ruumna waxay ahayn ahlu kitaab, Furuskuna waxay ahayn wathaniyiin. Alif laabim ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Islaamka bilowgiisii dagaal dhex maray labada dowladood ee waaweynaa yaa waxaa adkaatay dowladdii Furus la dhihi jiray, waxaa la jebiyey Ruumkii. Asxaabtu way ka xumaadeen in Ruum la jebiyey, kufaaru Qurayshna way ku farxeen in Ruum la jebiyey. Waxayna dhihi jireen, idinka maadaama aad diin sheegaysiin, Ruumna ay diin sheegaayaan, Furusna ayna diin sheegaynin oo wathaniyiin ay yihiin, Qurayshna ay asnaam caabudayeen oo diin ayna sheegaynin, dagaalkan dhacay ahlu diinkii ayaa la jebiyey, ahlul awthaankii ayaa jebiyey. Sida sidaas ay u dhacday oo kale ayaa legdanka Maka ka socda oo kufaaru Quraysh iyo muslimiinta u dhexeeyana, kufaaru Quraysh baa guulaysan doonta sida Furus bay u guulaysteen. Markaasaa asxaabtu way ka xumaadeen dhacdaas ayadaa. Qur-aankeennaa soo degey oo laleeyahay hadda waa laga adkaaday Ruum, laakiin adkaanshahan ma aha kii ugu dembeeyey. Ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniina lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Mu'miniinta maalinkaasay farxi doonaan ayaa le. Marka yani waxay ahaan jireen marka Carabtu dowladahaasay kala raacsanaayeen, ayagoo sidaasa oo islaaya, oo halkudhigooda wuxuu ahaan jiray oo ayaga Carabta dhexdooda ah, mujtamaca Carbeed oo Qur'aanka ka hor: waman lam yudud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Waxay dhaheen qofkii darkiisa ama barkadiisa aan hubkiisa ku ilaashanin waa laga duduminayaa, waman laa yadlim innaasa yudlami, qofkii dadka aan dulmininna asagaa la dulminayaa. Dad sidaas oo si uu u nabadgalo reer meel iska jooga yuu baabi'inayaa. Muxuu u baabi'inayaa? In la maqlo oo ay dhahaan ma maqasheen reer meeshaas waa la baabi'iyey, oo yaa baabi'iyey? Reerkaasaa baabi'iyey. Haye, bes reerka wax baabi'iyey idinkana yuusan idin baabi'inine ka leexda. Waxba lagama hadlayna hadda. Wuxuu rabaa keli ah waman laa yadlim innaas, dadku dulminayaa. Muxuu ka rabaana? Si aan loo dulminin asaga uu dadka sii dulminaya. Dad saasuu u imaaday. Qur'aanku markuu soo degey, Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Aruumi iyo Bilaal Alxabashi iyo Abubakar Alqurashi, meeqo qowmiyaed ayaa meeshaas ku kulantay. Haddana maxaa kulmiyey? Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadaas ayaad walaalo ku noqoteen layidhi. Waxaa laga baabi'iyey wixii ay ku faanaayeen oo reer reer iyo qabiil qabiil ahaa. Waxaa la isugu xiray dad muslim ah oo walaale ah. Markaas halkudhigoodu wuxuu noqday ilan mujtamac ku faana qabyaaladda ama qabiilka haddii la rabo in la bedelo, Soomaalida waxay ku maamaadaa calool waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Wixii caloosha ku xanuunsatay haddii loogu celiyo way ka sii daraysaa. Bulsho wixii baabi'iyey daawo uma noqdaan, kor aa looga qaaday marka. Maxaa yeelay daawo ma aha qabiil qabiilku, leanna qabiilku ma aha wax la kasbada ma aha.
Qofku wuxuu ku faana karaa wax asagu uu shaqaystay. Yidhaahdo waad orotamaysaan oo kow, laba, saddex loo yidhaahdo, oo hal mar ay wada boodaan, oo mid ka mida uu dheereeyo, orodka ku dheereeyo, oo meeshii loo ordaayay uu hor tago, kii kalena dhexda uu ku haro. Labadaasi markii la leeyahay abaalmarin ha la kala siiyo, midkii hortegey abaalmarin wuxuu ku mutaystay wax loo wada diray ayuu asagu awooddiisa xagga orodka ah ayuu ku shaqaystay. Midkan kale waxaan wax loo siinaynin wax asagaba uu samayn lahaa oo awooddiisa ahayd oo uu kari karay, oo ilaan waa la ordi karaaye, ayaa laga badiyey orodkii, wuu dhacay markaa asaga. Taasaa waxaa la dhihi karaa kanna waxbuu kasbaday, kanna waxbuu kasbaday. Laakiin xagga reeraha iyo qabiilka haddaan fiirino, kaale orotama ma jiraa qof lagala tashaday qabiilka uu ka dhalan doono? Soomaalida qabiilka isu dhammaysay oo anaa fiican, anaa fiicanta ku haaya. Haddaad fiican tahay waxaad ku fiicnaan lahayd wax adugu aad shaqaysatay, wax Ilaahay uu sameeyey, ilaan abuurista Ilaahay sameeyey, inaad dadka ka xigsato oo tidhaahdo anigaa kaa fiican, oo maxaad igaga fiican tahay? Anuu reerkaasaan, adna reerkaas ma tiid. Oo reerkaas ma adaa iska dhigay adugu? Kaba soo qaad inaad fiican tahay, reerka fiicani ma adaa iska dhigay? Maya, Ilaahay baa iga dhigo, iga dhaliyey. Waayahay, adi Ilaahay maa tahay marka maxaad ku faana adiga? Maxaad shaqaysatay? Waxaad meesha ku haysa male. Marka haddaad aragtid qof macnaha saas ah, waa kuwa la yidhi oo kale yuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Waxay rabaan in lagu ammaano wax ayna shaqaysanin. Marka Soomaali waxay rabaan in lagu ammaano wax ayna shaqaysanin. Oday macnaha 10 sano, macnaha 10 qarni ka hor ama 10 abtir ka hor beri joogi jiray, wiilal uu dhalay ay kuwa hadda jooga tirsanayaan oo leeyahay anigu waan fiicanahay. Maxaad ku fiican tahay? Odayga aan ka tirsado 15-ka sagaal wiiluu dhalay, oo adi maa dhashid? Maxaa kaa galay kaas u dhalay adiga? Adi waxaad dhashaa lagaa rabaa maahine. Awowgaas Allah u naxariisto, asagaa shaqaysa, adi maxaa kaa galay adiga? Soomaalida waxay yidhahdeen aabbahay baa dameero lahaan, geel lahaan jiray, anaa dameero laa ka fiicanay dheheen. Hadduu aabbaha geel lahaan jiray adugu oodan geeli adugu aadan lahayn, inuu geel lahaan jiray waxay kugu fadhida ma jirta adiga. Waxaa kuu dhaanta hadda adiga dameer aad ilmaha biyo ugu dhaansato inaad haysato. Marka aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameero leh ayaa ka fiican. Maanaa wax shaqa aad ku qabsan karto oo hadda ku hor yaalla ayaa la rabaa in wax lagu noqdo, ee aan wax hore oo aan adugu aadan qaybna ka ahayn, shaqana ku lahayn, yacni meesha kuma jirto. Asxaabta ridwaanu calayhim waa la fahamsiiyey. Nabiguna wuxuu ku yidhi meesha ay ka jiran yihiin ayuu arkay, dacuuha fa innaha muntina, iska daaya. Rususha Ilaahay marka la soo diro, rasuul walba bulshada markaa joogta cudurka haysta ayuu ka daweyn jiray. Cudurka haddii laga bixiyana ummad ayay noqon jirtay. Qur'aanka akhriya, nabi kasta markaad soo qaado, markii tawxiidka laga soo tago, maa lakum min ilaahin hayruhu markay rusushu dhahaan, oo kulli waa la iska waafaqsan yahay taase, bulshada maxaa baahi ah oo markaas cudur ah, maxay qabaan? Kuwa waxay qabaan akhlaaqday ka xun yihiin, tusaale ahaan, oo maalan qowmuluud oo kale, raggay rabaan inay shahwo ku gutaan oy u tagaan. Rasuulka loo soo diro waxa uu kala hadlaayo ma aha wax kale, wuxuu kala hadlaayaa ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Wixii macnaa ma rag ayaad wax ka raadinaysaan leeyahay oo shahwo ku gudanaysaan, loomana abuurin arrintaas ayada ah. Haweenka intaad ka tagtaan yani miyaad xagga kale aadaysaan? Taasaa laga tirtirayaa. Qowmu Shucayb markii tawxiidka lagala hadla kadib maxaa ku xiga? Waxay samayn jireen miisaanka iyo ganacsiga ayay ku xumaayeenoo miisaankay fududayn jireen. Waxaa leeyahay marka awfu lkeyla walaa takuunuu min almukhsiriin. Miisaanka war saas maahana, saa u dhaama. Hadda innaga Soomaali haddaan nahay, culimmada maxaa laga rabaa marka cudurka ugu weyn ee Soomaali in laga daaweeye ay tahay muxuu yahay? Sheegab waa qabyaalad, wax kale ma ah. Soomaaliya maxaa kala gaabiyey? Qabyaaladaa kala gaabisa. Kor intay ka soo bilaabeen meesha ugu korraysay yaa maanta waxay taageen meesha uga hoosaysa. War waxaan iska daaya, dacuuha fa innaa muntina, way uraysaa. Maya maya, annaga way carfaysaa. Qof kastoo way carfaysaa yidhi inay uraysuu arkay markii dambe. Maxaa yeele diinteennan Islaamku xaqiiqay ka hadlaysaa. Marka fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, haddaad hoos uga soo degto oo miisaan kale aad samayso, meel xun baad ku dambayn. Bulshada iyo isku xirnaanshaheeda islaamkeennu inaan aaminno ay tahay nidaamka ijtimaaciga bulshada, aayaddan Qur'aanka baan dabaqaynaa: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maalinta qiyaamaha waxaa Ilahay wuxuu dhihi doonaa: ya bna Aadam, bini Aadamow, jacaltu nasaban, anu waxaan sameeyey sharaf, wa qultu waxaan dhahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku sharaf badan qofka Ilaahay uga cabsida badan, miisaankaasaan anigu sameeyey. Wa jacaltum nasaban, idinkuna miisaan aan kaas ahaynaad samaysateen. Faqultum fulaan binu fulaan binu fulaan, markaasaad reero isugu abtiriseen.
Oo miisaankii waxaad ka dhigteen fulaan binu fulaan binu fulaan. Ilaahayna muxuu miisaanka lagu kala fiican yahay ka dhigay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, attaqwa. Idinkana waxaad ka dhigteen fulaan binu fulaan fulaan. Falyowma, maanta oo aakhara ah, adacu nasabakum wa arfacu nasabii. Yacni waxaan dhulka dhigayaa oon waxba qiimo ka soo qaadaynin wixii aad samaysateenoo ree hebel iyo ree hebelkii ahaa. Aakhara marka la tago, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wadaada waxaa la weydiiyey dadkaan maalan Alta Jubbay dhinacaas waxay aad u ixtiraamaan ahlu beytka, ashraafta. Kuwa wuxuu aaminay marka qofku hadduu ashraaf yahay, qole waxaa jirta ardaal la yidhaahdo, yani kuwa dadka aan fiicnayn ee ciyaaraha iyo waxyaabaha aan ka daba wareegta, oo macnaha qofkaas waa qof ardaal haddii la yidhahdo, macnaheedu qof fiican ma ah. Muxuu yidhi marka qofkan hadduuba ashraaf yahay, ardaal hadduu noqdo xataa, iska dhaaf xaafidulqur'aan iyo tukasho iyo xaggaas ma ah, shariifnimadu waxay keenaysaa buu yidhi ardaal bahana hadduu noqdo inuu jannada iska gelaayo. Marka sheekh, su'aal baan ku weydiin, arrintaas ka warran. Sheekhu marka ma rabo inuu makaanadii ashraafta meel uga dhacna ma rabo, xaqiiqada inuu ka boodana ma rabo, oo wuxuu rabaa inuu xaqiiqada u sheego. Markaas afmaymaan ku hadlaya, dhegeys, marka waa idiin fasiri doonaa ama uma taqaaninbe. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan ku weydiinaa adeer, waxaan ku weydiinaa buu yidhi, arrintaasaan maqlaye, ashraaf ardaal kana xataa inuusan naar gelinina maqlaye, taas maxaa ka jira? Markaas wuxuu yidhi, aaw hoo aakhara la seeda ay ataba ay ka eray horta. Wuxuu yidhi aakhara haddii la tago horta yaa tahay yaa ku dhihib. Soo markii yaa tahay lagu dhaha kadib lama ogaadin inaad ashraaf tahay iyo in kale. Aakhara marka la tago yaa tahayba laysma dhahab. Waxaa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa abiihi wa ummihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walba tiisa haysata. Marka waxaa dhow aan waxba kuu tari doonin, ha isku lugoynin. Nabiga sal alla alay slam markuu dadka la hadlay, kor intuu ka soo bilaabay oo Quraysh la soo hadlay oo naftiina badbaadiya oo reerkiisii hoos soo baxay, reer Bani Cabdimanaaf hoos soo, ilaa uu ka soo gaaray yaa Faatima, uu ka yidhahdo Faatimoy, anqidii nafsaki min annaar fa innii laa amliku lakum min Allaahi shay'a. Naftaada naar ka badbaadso, wax aan kuu haya male. Oo adduunyada maamulkeedana uu yidhi ummadihii hore waxay ku halaagsameen haddii nin tabar daran uu waxadana gacantay ka goyn jireen, haddii nin xoogle uu waxadana way iska dhaafi jireen. Waxaa Ilaahay baan ku dhaartay, low anna Faatima binti Maxamed sariqat laqadactu yadaha. Yacni diinteenna islaamku marka waxaa waa camal iyo adugu maxaa tahay, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafdaasoo loogu talagalay. Marka maalinta qiyaamo Ilahay wuxuu dhahayaa nasabkii aad samaysateen ee reebel reebel ahaa agtayda waxba kama gooyo. Qur'aankuna saan buu u sheegay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Marka muslima oo muslima wax kuu gooye, lacagta wax kuu goynaysa muslimaa la dhahaa, lacagtaas raadso maahine waxaan wax kuu goyn doonin. Lacag dhacday haddaad isticmaashay ka waran oo ber hor laga tegey oo tirahdo waata wax igaga gad, hortan wax ma goysaa lagu leeyahay, nagala leexo. Marka waxaa wax kuu goynaya aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Muslimnimadana ogaada, wax innaga inaga bilowday ma ah, innaga waan ugu dambaynaa, muslimnimadaan ugu dambaynaa, way inagu dhammaatay. Nabi Nuuxay ka soo bilaabanaysaa islaamnimadu, oo Nabi Nuux markuu 1000 sano uu joogay qoomkiisii ay diideen, wuxuu ku yidhi: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allaahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waa Nabi Nuux ugu horreeyey. Hadda nabiyadii ku xigayna saan baa haddaan mid u soo qaadno lagama gaarayo. Nebi Ibraahim carruurtiisa isagoo la dardaarmaayo, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Yuusuf, rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabi Sulaymaan iyo Balqiisa, inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Yani saasay ku socotay. Xawaariyiintii maxay yidhaahdeen? Aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Innaga rasuulkeenna ugu horreeyey oo islaamnimada inoo bilaabay, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Macnaa awal muslimiina fi hadihi alumma ee maahayna awal muslimiina fi taariikh ma ah. Ummaddan umma almaxamediya ayuu ugu horreeyay awal muslimiin u yahay. Innagana markaan tukanayno waxaan leenahay, markaan hadda akhrinayno salaad iftitaaxida, wa ana awal muslimiin dhahis, waxaad leedahay wa ana min almuslimiin. Huwa samaakum almuslimiin. Nabi Ibraahim markii laga soo sheekeeyey, huwa samaakum almuslimiina min qabl. Marka halkaasaad joogtaa. Marka fa asbaxtum binicmatihi oo islaamnimada ah ayaad ikhwaanan walaal ku noqoteen. Haddii nicmadaas marka la ilaaliyo oo qalbigeenna ay gasho qof muslim ah oo walaalkaa ayuu ahaaday, oo hooyooyinka ubadka ay ku barbaariyaan, carruurta ay dhabta ku hayaan, muslim baa tahay, muslimku kalena waa walaalka.
Laakiin hadday ku barbaariyaan ree hebelaa tahay, idinkaa dadka ugu fiican, ma cid kalaa jirto innaga aan ahayn, bulshadan loo soo saaro, marka intaasoo isu imaatay, nicmadii waa la weynayaa. Marka nicmo inaan haysanno shaki kuma jiro. Kaasoo masaajidkaan isugu imaanaynaa, xajka markii la tago intaasoo ummadood oo aan isku nooc ahayn ayaa labayk allaahuma labayka labayka laa shariika isla leh. Marka nicmo weyn ayaan haysanaa, waxa waxtarina waa middaas. Waxaa la marka nicmadaas inaan ilaalino. Muslimiinta waxaa laga rabaa marka waxyaabo lagu kala duwan yahay way jirtaa, oo fahamka waa lagu kala duwanaan karaa. Qabriga marka la galana su'aalaha la isweydiinaayo waxyaabaha furuucda lagu kala duwanaaday kuma jiraan. Saddex su'aalood oon isku waafaqsannahay ayaa la isweydiinayaa. Imtixaanka adduunyada su'aalaha laysuma sheego, laysuma qisho, maadadaa laysu dhigaa, kadibna waxaa la yidhahdaa su'aalaha ayadaa laga soo dhex bixin doonaa, soo akhrista. Ardayda saasaa loo diraa. Ilaahay nicmadiisa, maadaama aakharo ay tahay meel xaqiiqo ah, yacni wax oo mugdi mugdi ku jira dadka laguma daayo. Wax xaqiiqo ah oo wax u tari doona ayaa adduunka intay joogaan loo sheegayaa. Waxaa la qabriga waxaa lagu weydiinayaa su'aalahan soo socda. Su'aalo ka waran laguu qoray macallinka maadada kuu dhiga hadduu ku yidhahdo waxaan ku keenayaa imtixaanka shan su'aalood, su'aasha koowaad, su'aasha labaad, tan saddexaad, shantan jawaabahooduna waa kuwan, koow, laba, saddex, shantoodii, oo warqad intaad ku qorato shantaas aad soo xifdin weyso, oo imtixaanka markaad fadhiisato shantii lagu keeno, oo haddana aad dhacdo, kaas maxaa meesha u yaalla? Waxba uma yaalla kaas. Aakhara saddex su'aaloodaa lagu keenaya imtixaanka qabriga. Waxaa lagu keenayaa man rabbuka, siin waaxid, su'aasha koowaad, man rabbuka, jawaabtiisuna waa allaahu, ilaahay baa rabbi ii ah. Marka alxamdulillah, haddaynan allah una rabbi aanan u oggolayn masaajidka maynan soo gasheen. Intan waddada waxaa isu keenay aadaankan la aadaamaayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna maxamadan rasuulullah, xaya cala salaa. Intii ajiibtay dad kale way iska xigaan. Marka maxaa yeelay in badan oon ajiibinaa jirto oo jidkaas iska marayso, in la aadaamay iyo inaan la aadamin aan dan ka lahayn. Intii marka isla oggolaatay inay walaalo yihiinna la raba in la ogaado, hadday ayaga isa sii kala faquuqaan oo adduunkii ay iskaashan waayaan oy wax isla qabsan waayaan oo qalbiga isu furi waayaan, waa nacasnimadooda. Marka man rabbuka? Allah. Wamaa nebiyuka? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Wamaa diinuka? Alislaamu. Islaamnimadii nabi Nuux ka soo bilaabanaysa saas soo tira, wa ana min almuslimiin tahay, alislaamu. Halkaa hoos looga degi maayo. Marka Soomaaliya maxaan isu laynayna? Marka islaamnimo haddii mogtahay, islaamnimadu qabyaaladda Soomaalida ma ah. Soomaalida waxay ku dhihi reerkee tahay, reerkaasaan hadhihi, yaad ka tahay ku dhihi, haddana markaasaa kaasaan ka yaad ka sii tahay. Islaamnimadu saas ma aha. Wamaa diinuka? Alislaamu. Yaa ka tahay? Shaaficiyaan ka ahay maa dhahay, ismaalikiyaan ka ahay? Maya, meel hoos looga sii noqdo ama shaaficiyo ama maalikiyo ama xanaabilo ama hebelow kale ma jirto. Maxaa yeelay madaahibtu diimo kala duwan ma ah. Waa aayaddii qur'aanka ahayd oo fahamkeedii oo kana uu qayb ka qaatay, kana uu qayb ka qaatay. Dadka marka aqoonta ama usuul fiqhigii aan baranin khilaafka kala duwanaanshaha culimmada way la yaabaan oo waxay ku dhahayaan, duuduubay ku weydiinayaan, horta kitaabka Ilaahay soo hal ma ah? Haa, waa hal. Rasuulku soo hal ma aha? Haa. Maxaa la isu khilaafi marka? Waxaa la isu khilaafi luqada uu kitaabka Ilaahay ku soo degey ayaa waxay tahay luqo. Luqana luqad kasta macnaha ay xambaarsan tahay yaa midna waxay leedahay hal macno, midna waxay leedahay laba macno iyo ka badan. Midda halka macno leh la iskuma khilaafo. Midda labada macno iyo ka sii badan leh oo lafdiga uu keenaya macnahana waa lagu fasiray, macnahana waa lagu fasiray, macnahana waa lagu fasiray ah, kaasaa wuxuu keenaya marka in lagu kala duwanaado. Tusaalahaan maalan aayadda qur-aanka Ilahi wuxuu leey wa aqiimu salaata, salaadda ha la oogo, salaadda ha la tukado. Weli maaragtay muslimiin isku khilaafsan meeqa salaadood horta waajib inugu eh? Ma toddoba mise waa siddeed mise waa 10 mise waa shan? Ma jirto, shan ayaa la iska rabaa oo waajib eh. Maxaa yeelay wa aqiimu salaata ha la fasira markii la yidhaahdo, salaadda ha la tukado waxaan ahayn oo lagu fasiri kara ma jirto. Hal macnay leedahay wa aqiimu salaata. Salaadda marka la tukanaayo in la weysaystaa ka horraysa. Nin hadda kahor waxaa le xalay maxaad ku riyootay? Inaad seexato kama horrayso yidhi, horta xalay maba seexanin be. Marka waxay tahay horta wa aqiimu salaata intaan la soo gaarin, soo in la weysaysta kama horrayso? Haa, weysadii la weysaysan lahaa, si loo weysaysan lahaa, lafdigii weysada inoo sheegi lahaa yaa waxaa ku soo arooray lafdi laba macno leh. Macnahana waa la dhahaa, macnahana waa la dhahaa. Luqada carabiga ee qur-aanka uu ku soo degay ayuuna ku yahay, wax la iska keensanayo ma ah. Bilisaanin carabiyin mubiin ayuu qur-aanku ku soo degay.
Macaanidiisa maalan weysada waxyaabaha jebiya markii laga hadlaayo waxaa ka mid ah qaala tacaala aw laamastum الnisaa'a, haweenka haddaad istaabataan. Aayadda Qur'aanka waxay tihi haddaad istaabataan, haddaad istaabataan weysada way jabtay. Istaabataan iyo waaqiimu salaata isu fiiri marka. Waaqiimu salaata hal macnay lahayd, hal la tukaday lahayd, laakiin haddaad istaabataan laba macnay leedahay oo luqadeena Soomaaligana ay ku tahay, Carabigana ay ku tahay. Oo maxay tahay labadaas macno? Haddaa istaabataan, istaabasho caadi oo gacanta haddii la istaabto, hebel iyo waan istaabannay, istaabasho waa la yidhaahdaa. Arrinta kale ee ilmaha lagu dhala ee oo jimaaca la yidhaahdana istaabasho waa la yidhaahdaa. Labadaba tanna waa la yidhahdaa, tan kalena waa la yidhahdaa. Qur'aankeena labadaba ku jiraan oo taabasho gacan ee Qur'aanka waxay ku jirtaa walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim. Haddii kitaabka Qur'aanka asagoo kitaab Qur'aana ku qoran loo soo dhiibi lahaa, lagu keeni lahaa, oo falamasuuhu biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Soo taabasho ma gacmahooda ku taaban lahayen? Kitab Qur'anka waa la taabtaa oo markaad akhrinayso soo ma taabatid oo ma gediso warqadda? Waa taabatay warqad kastood gediso waa taabatay. Falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taabtaan, waa macno halkan ii dhig. Taabasho kalaa jirta oo ah wiilkaasi gabadhaas way isguursadeenoo ayagoon istaabanin bay kala tageen. Ayagoon istaabanin bay kala tageen. Maxaa laga wadaa marka? Xataa salaamu calaykum isma dhihin miya? Isma salaamin xataa ma iyagoon istaabanin bay kala tageen. Haye, kitaabkiina waa taabashadii way ahayd, kanna way see la yeelaa marka? Culimmadeenna hore si dadku ayna u wareerin waxay yidhaahdeen idaa wujida alixtimaalu batala alistidlaal. Haddii yacni ixtimaal meesha uu soo galo, ixtimaal waxaa la yidhahdaa suurtagalnimo. Haddii macnahan uu keeni karo istaabasho oo gacan la isku taabtay uu keeni karo oo loo yaqaano, haddii uu keeni karo macno kale oo ah isu tegitaan oo la isu tago uu macnaha uu ku keenaayo, haddii kan la qaato iyo haddii kan la qaataba waa isku mid. Inay culimmadu saa u kala duwanaadeenna way ku mahadsan yihiin. Hadday hal xaba inooga dhigi lahaayeen oo qaala alculamaa'u jamiican ijmaaca alumma, waxaa aw laamastum annisaa waxaa loola jeedaa in gacanta la isku taabto hadday dhihi lahaayeen, dhibaatada ka dhacda waa la yaabi lahaa. Oo say ku dhici lahayd? Xajkaan aadaynaa, 1 milyan 2 milyan oo qofaa Kacbadaas dawaafaysa oo rag iyo haween isugu jirta. Intaas dawaafay la ordaayo, gacan la soo tuuray gacan la soo tuuray inay isku dhacayaan shaki kuma jiro. Hadday isku dhacaan oo istaabtaan, ijmaaciina culimmadeenni ayna meel kale inoo bixin ay dhahaan aw laamastum nisaa waxaa laga wadaa gacanta inaad isku taabataan weysadii way jabtay. Dawaafkana qof weyse qabaa laga rabaa inuu dawaafo ay noqoto. 2 milyan oo qof, 2 milyan oo musqulood xaggee laga keeni marka? Maantao dhan waxaan waa la istaabtay, weysadii way jabtay, waa la istaabtay, waa la rafaadi lahaa. Marka inuu uu jiro hadal kale ama qowl kale oo madaahibta kale culimmadeenna ka mid ah yacni ay qabaan oo ah war istaabashadan keliya loolama jeedee, midda kale ee isugu tegitaankaa loo jeedaa. Oo hadda Kacba markii la dawaafaayo cid middaas kale ay ku soo dhacayso, xataa iska dhaaf wax kale eh, tii la qabay ayaan la oggolayn, cid ay ku soo dhacaysaba arrintaas ayadaa ma jirto. Marka jimaaca loola jeeda istaabashada, tan gacanta loolama jeeda. Haddaad ku dhacda xataa maadaama aan u qasdayn adugu, kasna aadan u raadsan ee kugu dhacday gacantan, weyse ma kaa jabayna, dawaafkaaga sii wado. Haddii saa la yidhaahdo, saasa waxaa leeyahay marka kala duwanaanshaha culimmadu waa fudayd iyo dadka maslaxadooda ayaa ku jirta. Marka cuqdad ha ka qaadin kala duwanaanshaha la kala duwanaaday, aday faa'iido kuugu jirtaa. Haddaad laakiin aad tacasub iyo aad adugu qowlkan keli aad jira aad dhahdo, dhibaataa kugu dhacaysa. Marka saas daraaddeed yacni islaamnimada oo nicmadaas weyn ah oo wixii islaam lagu noqonayana dabcan aan isla naqaano oo arkaanuliimaankii iyo arkaanulislaamkii, yacni carruurteena yar aan xifdisiinno oo aan ku barbaarinno oo dugsi Qur'aanka loogu soo dhigo an tu'mina billaahi, arkaanuliimaan waa sidaas, islaamnimadan an tashhada an laa ilaha illa wa Muxamad rasuulullah, tuqiima assalaa wa tu'ti zakaa, arkaan islaamka sidaas guud. Wixii salaada maxaa jebiyey ay noqotana la isugu cudur daaro. Culimmadeena waad ogtihiin madaahibta hadday ra'yi ku kala duwanaadaan, kan meesha uu joogo waxa yacni hirgelay ee madhab ahaan u hirgelay ayuu sheekha kale hadduu ra'yiga xataa ku khilaafsan yahay, si uuna khilaaf dadka dhexdooda u keenin, kiisuu ku raaci jiray bas. Imaam Maalik wuxuu qabaa ra'yi la yidhahdo haddii casarka mar la tukado wax la tukan kara ma jiro ilaa maqribka laga gaaro, qoraxda intay ka dhacayso salaad la tukan kara ma jirto. Xataa taxiyatulmasjid haddaa masaajidka soo gasho Maalikiyada bacd alcasr waa fariisanaya lebis, ma tukanaysid. Imaam Maaliga marka maalin waxaa leeyahay wuxuu soo galay masaajidka, wuu iska fariistay. Wiil dhallinyaraha wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, qum farkac rakcatayn." Wuxuu yidhi: "Qum farkac rakcatayn," oo laba ragcadood tukuu dhahay. Imaam Maalik wuu istaagay marka, labadii ragcadood uu tukaday. Xertiisii waxay ku yidhahdeen: "Yaa Imaam Maalik, Hayarta ra'yaka, ra'yigaagii ah bacda alcasr lama tukan karo miyaad beddeshay? Markaasuu yidhi, ma bedelin, ra'yigu sidii buu ii. Haddaan diido oo aan tukan waayo, waxaan ka cabsaday inaan soo galo kuwii la yidhi waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, inaan soo galo aan ka cabsado. Marka intaan soo waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun aan soo geli lahaa, madhabkaygu haba ku dhisnaada hadduu doono, maxay ahayd inaan la tukanine, rakactu lilaahi ragcatayn, maxay iga dhibe, waan tukadee. Marka waxaa rabaa intii la isu cudur daaro, mar haddii arrinta ay tahay furuuc iyo kala duwanaansho ah, nicmo ka weyn ayaan haysanaa oo islaamnimo inagu isku xirta ah. Nicmadii marka inaan la carqaladayninoo yacni wax yar oo lagu kala duwanaaday daraaddeed aan loo kala go'in oon la isu khilaafin. Maxaa yeele cududda muslimiinta in la mideeyay waa waajib, yacni waa waajib. Weliba maanta caalamku meesha uu maraayo iyo weerarka islaamka lagu haayo, qof muslim ah qofka kale muslimka duruufta uu ku jira markuu arko, waxay ku waajibinaysaa inuu walaalkii dib u raadiyo oo wixii kala dhex maray xataa inuu iska cafiyo oo yidhahdo war yaa muslim ahay, seen ummaddeena islaamka aan kor ugu soo qaadnaa yaa loo baahan yahay. Marka fa asbaxtu binicmatii ikhwaanan, yani islaamnimada iyo wanaaggaas ay leedahay inaan saas aan walaal ku ahno. Haddii la waayo marka oo yacni la isku qadarin waayo islaamnimadii, waa si hadda ina inagu dhacday oo kale. Maxaa inagu dhacay marka? Islaamnimadii waa la isku qadarin waaye. Waxaan u noqonnay sidii dadkii hore. Nabi Shucayb xilligiisi goormuu ah? Ma dhoweyn. Nabi Shucayb qowmkiisiya waxay ahaayeen sida malaha Soomaalida oo kale. Haddaan fiirino horta miisaanka iyo ganacsiga iyo wixii ku saabsan, seen isku nahay waay macnaha intii la fuudeeyey idinku waxaa laga yaabaaba in meelaha qaarkood control iyo waxyaabo oo la yidhaahdo waxaan ma gedi kartid iyo waxaan tayo male iyo daawadan say tahay iyo waxaan say yihiin iyo saas oo kale. Annaga meelahana meel friya intay noqotay oo wax oo kor kaa koreeyaba aysan jirin, yaa wax kasta haddii la fuudeeyo, haddii garaamihii la dhimo, wax dhacay haddii la keeno, haddii wax si la rabaa la iska yeelaa. Marka ganacsiga noocaas oo kale wuu dhib badan yahay, ummaddana wuu baabi'iyaa. Marka xaggaas waa mid. Xagga kale qowmu Shucayb waxaa wax weyn la ahaa qabiilka. Marka Nabi Shucayb reer Madyana la dhihi jiray, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Wuu wacdiyey, wuu u sheegay, u sheegay. Qabiilka Madyan la yidhaahdo oo walaalaha oo asaga ka dhashay oo rasuulka looga dhigay reer ahaan waa isku reer, abtirkooda wuu ismaraa. Walaalkood waxaa loo leeyahayna waa walaalkooda xagga abtirka, xagga caqiidada ma aha. Wa ilaa Madyana akhaahum marka la leeyahay waa xagga oo ah abtirka, isku reeray yihiin, wa ilaa Madyana isla yihiin, Madyana isla yihiin. Markuu diintii u sheegay, wax walba ka dhaadhiciyey, yaa waxay ku yidhaahdeen yaa Shucaybu maa nafqahu kaiiran mima taquulu, waxaan aad daldalaysid, ucbud ullaha maa lakum ilaahin hayruhu iyo awfu lkayla iyo akhlaaqda wanaajiye iyo waxaan ila mabaadi uu ka hadlaaya. Waxay dhaheen maa nafqahu kaiiran mima taquul. Nabi Shucaybna waxaa lagu naanaysaa, nabiyada mid walba naanays ayuu leeyahay. Nabi Shucayb waxaa lagu naanaysaa khatiibu alambiyaa, yani nabiyaasha khatiibkoodii, oo markaad akhriso Qur'aanka iyo suu la hadlaayo, yani Nabi Shucayb khatiib alambiya la yidhahdaa. Khatiibulambiyaaga waxay leeyihiin maba ku fahmaynaba. Oo maxay la fahmi laayihiin? Waaba khatiibulambiya, waaba nin fasiix ah, maxay la fahmi laayihin? Ma rabaan. Moogtahay waxaadan rabin ma maqlaysidba, xataa wax adigu aadan rabin ma kugu soconaayaan. Waxay ma ku maqlayn annaga, maa nafqahu kaiira mima taquul. Meeshaan u socdo waxay dhaheen wa innaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka la rajamnaak. Waxay dhaheen wax agtaanada qiimo aad ka leedahay ma jiro, haddii reerka aad ka dhalatay aan kugu daynayna aysan ahaan lahayn, reerkaad ka tirsan tahay ma ogiye, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu dili lahayn, wamaa anta calayna bicasiiz. Muxuu ku yidhi? Qaala yaa qawmi arahdiya acazu calaykum min Allah, ma reerkaygaa idinkala qaalisan, idinkala sharaf badan Ilaahay? Bulshadu markay baabaado oo iimaankooda u daciifo, khaaliqii ma qadarinayaane, makhluuqii qadarinaayaan. Allah huwa alkhaaliq, Ilaahay baa abuuray qabiilka iyo dadka iyo kulli, fa huwa alkhaaliq. Makhluuquna waa qabiilkiia makhluuq eh. Marka makhluuqiyaa la weynaanaya dadka, khaaliqiyaa la yaraanaya. Markaas wuxuu ku yidhi yaa qawmi arahdiya acazu calaykum min Allah waاttakhadtumuuhu waraa'akum dihriyan ina rabbii bima tacmaluuna muxiit. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuu idiin jeeda waxa aad samaynaysaan. Bimacnaa nicmada hadda islaamnimadaan ahaynay, fa asbaxtu binicmati ikhwaana, soo maaha? Haddii islaamnimadii la isku qadarin waayo, marka booskii islaamnimada lagu bedesho sidii qowmu Shucayb oo kale, reerka iyo wixii la mid ah, Ilaahaygii khaaliqa ahaana yacni la weynayn waayo. Oo hadda meelaha dhibaatada ka jirta Soomaalideena markii la joogo, waxaa qof hadduu yidhahdaa la yidhi, hadduu dhaho war yaa muslim ah, wax la hadlaaya ma jirto oo ugu soo gurmanaya muslimnimadiisa. Laakiin markuu yidhahdo war yaa reer hebel eh, reer hebelkaasaa yaa muslim ah ka qaalisan maanta. Sidaas marka sidii islaamku uu rabi saas maaha.
Si la isku ogaana saas ma aha. Si la isku ogaa waxay ahayd islaamnimada ugu weyn. Asxaabtii ridwanullahi calayhim markii islaamnimadaas macaankeeda ayna dhamiyeen, markii la yidhahdo hal abtirso reer maatiin, markii la yidhahdo ilan waxaa mogtay dabkii lagu gubto. Soomaalida waxay dhahaan dabkii lagu gubto dambaskiisaa laga cararaa. Qabiilka way ku gubteen, dambaskiisay ka carareen. Marka war yaa tahay lagu yidhi, mid reerkee tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: abii abiya alislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Hadday Qays iyo Tamiim dadku ku faanaayaan, anigu abtirkaygu waa alislaam. Abtir wuu leeyahay, reer wuu ka dhashay, laakiin reernimadu sidai ahayd markii laga leexiyey oo litacaaruf intii laga leexiyey ay dembi noqotay, wuu isaga tegey. Wuxuu war anigoo shaqo kuma lihi waxaas, aniga waxaan wax ku xiriirinayaa oon wax ku ahay abiya alislaamu laa aban lii siwaahu. Saxaabiyaa la qabtay, waa la dilaayaa. Markaasa waxaa leeyahay islaamnimada ma ka noqonaysaa mise waa loo goodinayaa? Markaasa wuxuu leeyahay: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Wax dan oo aan ka leeyahay ma jirto haddaan islaamnimo ku dhimanaayo. Saxaabiga intii waran dhabarka laga soo geliyo oo xabadka laga soo bixiyo, yaa intuu saa u taabta warankii ka soo baxay, asagoo sii dhacay wuxuu leeyahay: fustu warabbi alkacba, waan liibaanay, Ilahay baan ku dhaartay. Maxaa mabdi'ii la isku ogaa ayuu ku dhimanayaa. Marka saasay sharaf iyo qiimuhu halkaasuu ku jiraa. Ummaddeennana waxay ummad ku noqon kartaa yacni islaamnimadaas. Haddaan maalan aan reer reer dhahno, Soomaalidii reer noqonaysa, Soomaalidii haddana qabiil sii kala noqonaysa, qabiilkiiyaa laflaf sii kala noqonaaya, ilaa bah iyo bah la kala noqdo, odaygii labadii bahood uu lahaa ay kala tagaan ayay soconaysaa. Marka adoo heli kara ummat alislaam, Qur'aankana yuu la hadlaa? Ummat alislaam uu la hadlaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu yidhaahdaa. Weli maku aragteen yaa ayuha soomaaliyuuna? Qur'aanka yaa ayuha soomaaliyuuna kuma jirto. Waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuudaasaan qayb ka nahay. Marka waawljamaacahaasaan ku jirnaa. Marka muslimka lagaa saar waa la isku habaaraaye, muslimka haynaga saarine, muslimkaas guud oo aayadda Qur'aankana ay inoo tilmaantay nicmo inuu yahay, halkaa aan ku wada soconno. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadaas ayaad oo islaamnimada ayaad walaalo ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Qur'aanku wuxuu ka hadlay marta ummad hore saasaad ahaan jirteen, laakiin hadda innaga muslimiinta dhexdeenna wa kuntum ma aha, kuntum waa mugti wax la soo dhaafay waay. Wa kuntum baad ahaan jirteen, id kuntum acdaa'an, mar horaad col ahaan jirteen. Laakiin ka warran fii daakhili alislaam haddaan col ku noqonno, meeshii yacni walaal lagu noqon lahaa haddii lagu dhex coloobo, waxay la mid tahay un geed biyo ku dhex qalalay. Qur'aankuna aad arrintaas yani uu cambaareeyey. Macnaa geed inuu qalalo waxa uu sababa biyo ayuu waayey. Biyaa loo keenaa, waa lagu shubaa, wuu soo dhir baa soo baxaysa, wuu magoolaa leeyahay, dhir fiicana ka soo baxaysa, biyaa lagu shubay. Laakiin markii biyuhu ay fatahaan webiga oo kale ama intuu fataho oo dhirtii soo baxday biyo badaan oo intay u baahnaayeen ka badana ay biyihii dhex fadhiistaan, geedkii saas ku qalala, geed biyo ku dhex qalala, haddaad meesha intaad ka siibto aad tirahdo meel kalean ku tallaalaya, ma tallaalmaayo. Sababta uu dhintay waa geed xididadiisiyaa dhintay. Waxa uu ku dhintayna wixii uu ku noolaan lahaa oo biyo ayaa dilin, rajo loogama qaba kaas. Saasaa Qur'aanku wuxuu inoogu tilmaamay dadka muslimiinta ah hadday islaamnimadaasi ku dhex qoyi waayaan oy ku daawoobi waayaan oo islaamnimo dhexdeeda ay dhibaato ku soo gaarto, waxa ay la mid yihiin dad biyahaas qof ku dhex qalalay oo kale. Saasa Ilah wuxuu uhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda u qalalay. Waxaa muxuu ka qalalay? Min dikri illahi. Min naxwada waa ajruumiga markii loo miisaalinaya ardayda yarkee baranaysa. Min macnaha markii loo sheegay min, waxaa la yidhaha macnaheedu waxaa waaye lilibtidaa'i, waa ibtidaa. Sirtu, waxaan ka socday, min Mombasa ilaa Nairobi. Marka mintu waa meeshii warka laga bilaabay, ilaana waa meesha lagu dhammeeyo. Hadda aayadda Qur'anka maxay tihi? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi. Meeshay ka qalaleenba waa Soomaalida hore u sheeg, waxay dhaheen qaylaa yeertay dheheen, xaggeen u cararnaa? Masaajidkay dheheen, asay ka bilaabatay dheheen. Macnaa meel ka dambaysa ma jirto. Meeshii intii la aado xalka laga raadin lahaa hadday ka bilaabato, xaggee la aada? Marka fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, min meeshii dikriga Ilaahay ee lagu qoyi lahaa ayuu qalbigii ku qalalay. Macnaha islaamnimadii iyo iimaankii iyo wixii la rabay in walaalo lagu ahaado ayaa lagu dhex celoobay. Intee wax uga keenay marka adi biyo intee uga keenay? Marka meeshii loo haddii dadku bannaanka joogi lahayn, war meel fiican aan idin haynaa, kaalay la dhihi lahaa. Ficlan dadka aan islaamka ahayna mabaadida islaamka markay akhristaan way og yihiin daawo inuu islaamku yahay, alislaamu walxal. Laakiin dadkii islaamka ahaa, muslimiinta ahaa ee ku dhex jiray, yaa nicmadii Ilahay qadarin waaye. Nicmadii Ilahay haddii la qadarin waayana way zuushaa. Waxaan kusoo gabanayna waqtigana inkastoo iska yar yahay, waana dhownahay.
Soomaalida nicmo haddaad haysato waa in la ilaaliyo. Nicmada aan ku baaqayna in la ilaaliyana waa nicmat alislaami waaliimaan. Maxaa yeele nicmo ka weyn ma jirto. Hadday dadka qaar kala weyn tahay wax kale ha iska saxeen. Nicmat alislaami waaliimaan nicmo ka weyn ma jirto. Alxamdu lilaahi aladii ancama calayna, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa, walakin allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun, fadlan min Allaahi wa nicmatan. Nicmaad haysataan waay. Nicmad marka in lagu fara adeego oo la ilaaliyay rabtaa. Haddii la ilaalin waayo maxaa ku xiga? Way baaba'daa. Tusaale aan soo qaadan dhowr xabo, hal qiso ama laba qiso. Dad nicmo haysta oo nicmadii intay ka shukrin waayeen, ilaalin waayeen, laga qaadaa jira. Suuratu Nuun, Nuun walqalami wamaa yasduruun, qisaa ku jirta. Waxaa jira nin wanaagsan oo ahlu khayr ah, beer ayuu lahaan jiray. Beertiisa wixii ka soo go'a saddex qaybood u qaybin jiray. Qayb beertuu ku hagaajin jiray oo dib ugu celin jiray si haddana loo abuuro oo ay wax uga soo baxaan. Qaybna carruurtiisa ayuu biilka uga dhigi jiray oo way biilin jiray, carruurtiisa ayuu raashin uga dhigi jiray oo siin jiray. Qaybna masaakiinta ayuu siin jiray. Saddexaas qaybood wixii beerta ka soo go'a waa saddexaas: qayb beerta lagu celiyo, qayb carruurta uu siisto iyo qayb uu masaakiinta siiyo. Odaygii baa dhintay. Odaygu markuu dhintay, wiilashiisii hawsha la wareegay waxay dhaheen saddexdii qaybood ee loo qaybin jiray way nagu badnaayeen, khasaaraa meeshaas ku jira, oo maxaan samaynaynaa? Waa inaan u qaybina labo, oo labadu maxay yihiin? Qayb aan beerta ku celinno iyo qayb innaga aan qaadanno bis. Middii saddexaadna, anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin, miskiin waxbaan doonayaa leh waa inuusan meesha soo gelin. Ma saasaa habeenkaa la shiray, warka waa la isku celinaya, war saas amay fiicneen, aabba waddadii fiicneed ee uu ka tegey masaakiintu dhaqaalayn jiray maan sii wadno? Maya, ma yeelayno. Xoolahaas ba odaygu waxaa waaye wuu naga khasaariyey, hadduu intaa noo ururin lahaa maanta meeqay noo jooga, wax ma ogo. War ugu dambaysi waxay go'aan ku gaareen berri subax inay beertii aadaan oy soo gurtaan, masaakiin ay waxbayna siin. Subaxdii ay kalleen, way baxeen marka. Waqadow calaa xardin qaadiriin, sida iyagoo awood leh ayay subaxdii way dhaqaaqeen. Intay xalay shishiraayeenba oo ay lahaayeen ma siinayna ma siinayna lagu hayay, fadaafa calayha daa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Balaayaa asiibtay beertii, dabayl baa martay, fa asbaxat kasariim. Markaase waxay noqotay sidii gelgelin oo kale noqotay, meel la shafay oo wixii dhir ku yaalay laga xaaqay oo kale ayay beertii noqotay. Fa asbaxat kasariim. Xalay ayay beertii gubatay, ayagu xalay way jiifeen. Berri subax bay waxay ku ballansayin intay ka lahaan inay beertii soo gurtaan. Beertiina waxbaba kama yaallo oo way baaba'day. Subaxdii markuu waaga baryey, fatanaadow musbixiin, soo baxa. Fatanaadow, way isu dhadhawaaqeen, musbixiina waa berigi, soo baxay, soo baxay, soo qaad alaabtii baashii lagu goyn lahaa, soo qaad dembiishii, soo qaad, beerta aan soo guranna. Yaa wax u sheeg, wax ma og. Innagu waan ognahay eber beerta xalaa la cunay, ayaga ma og. Fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin, soo bax. Fanalaquu, way ordeen. Fanalaquu wahum yatakhaafatuun, ayagoo hoos u wada hadlaaya, kor in loo maqla xataa ma rabaan. Maxay leeyihin? Fanalaquu yatakhaafatuun anlaa yadkhulanna calaykum yowma miskiin waqdow calaa. Falamaa ra'uuha, meershii markay imaadeen beertii wax ku yaallaba male. Shalay waxay kaga tageen iyadoo buuxda, xalay ayay balaayo martay, dabayl ayaa qaaday, waa la tirtiray. Falamaa ra'uuha qaaluu innaa la daaluun. Waxay dheheen maya, waan soo dhunnay dheheen, meeshan aan taataagannahay beerteennii ma ah, yaana soo dhumiyey. Markaasaa mida wuxuu yidhi bal naxnu maxruumuun, maynan soo dhumine, waxbaa meesha ka dhacoona idin gelin, bal naxnu maxruumuun. Qaala awsaduhum, kii uga caqliga badnaa wuxuu yidhi alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, soo idinma anayna xalay war subxaana Allaahi dhaha, war jooga, war masaakiinta qaybtoodii ha goynina, soo idinmaana dhihin, soo saas idinma aan lahayn. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaaluu subxaana rabbina. Markaas hadda beerta ay u dhex taataagan oo eberka noqotay iyo waxay dhaheen subxaana rabbina ilaahay. Taas waxay isu xusay qisa. Waxaa la yidhi ninka odayga ah waxaa la waxaa soo suuqa u socday, wuxuu waxaan soo gadanaa dameer. Nina wuxuu ku yidhi waxay soo socotaa dameeraan soo gadan. Wuxuu yidhi insha Allahu dhe dameeraan soo gadanaa. Limaada aqulu insha Allahu annuquudu fii jaybi walxibaaru fi suuq. Wuxuu yidhi maxaa insha Allahu kale yidhi, lacagtana jeebkay igu jirtaa, dameerkana suuqu yaallaa. Markaasuu suuqa markuu sii galaayeyba kuwa ciyaal suuqa khatar eh aa jeeb siibay, wixii dheg weji ka baxsadeen. Suuqii markuu tegey meeshii wax yaallaba, soo bixi, lacag ma taallo. Wuu iska soo noqday. Kii xalay la hadlaaya ka hor imaaday, war Juxa, dameerkii ma soo gadatay? Markaasuu yidhi laqad suriqat innuquudu, lacagtii baa la iga xaday, insha Allahu, insha Allah, lacagtii baa la iga xaday, insha Allah. Waa gooray dhammaatay. Nimanka waxaa ku dhacday beertiibaa waxaa naga qabsaday dhaheen, yacni waa eber soo maaha, bal naxnu maxruumuun. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaaluu subxaana rabbina. Subxaana rabbina markasta way fiican tahay, laakiin.
Intayna beertu gubanin ayay ka fiicnayd. Marka idaa kunta fii nicmatin farcaha. Nimankaas maxaa ku dhacay? Nicmadoodii waxaa zuuliyey masaakiinta qaybtii loogu talagalay ayay waayeen. Aan isku xirna marka, muslimiin aan nahay, nicmat alislaami waliimaan oo ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, walaalaatiin iskaashada, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Waxaasoo dhan dheg jalaq waan u siin weynay. Maxaa inagu dhacay marka? Caalamka inaan ka harno. Maanta masaa'ibka dhacaayo dhan ummadda uga dhibaatada badan ee la gumaada innaga inaan noqonno, warkeena inaan la dhegaysanin, caalamku markuu shiraayo muslimiintu maxay qabaan aan la ina dhihin, korkeennan baa laga shaxaayaa, kuwo waaweyn baa inoo tashanaya, go'aanadeennii ayaa la inoo gaarayaa. Halkaasaa la fadhiistay, shirkaasaa la qabtay, innagii saaxiibu sha'niga ahayn tala kuma lihin, war maxaa naga rabtaan, waa la ina kala qaybsanaya. Halkaasaan gaarnay. Marka nicmadii aan quwada ku yeelan lahayn ee islaamnimada ahayd markaan weynay, sidaasaa inagu dhacday. Laqad suriqat inuquudu insha Allah waa inagu dhacday. Marka intaan dib isugu noqonno, insha Allah aan dhahno, aan walaalowno, aan halkaas ka wadno. Halkan aan kusoo gebagabeeyey oo qisadaas oo kale ah, qoladan la dhihi jiray reer Saba ayaa ayaguna waxay deganeen meel barwaaqo ah, beero badan ayay lahaayeen. Barwaaqada meeshay ka gaareen waxay ahayd, gabadh ayaa ka mid waxaa markay rabta inay wax soo gurato qudaar, uma baahna inay geedka ka soo goyso, geedaha soo daadanaya miraha uma iska dhex martaa, hoostooda unbay maraysaa. Say ugu soo daadanaya geeskaasay ka soo gashaa, gees kale uga baxdaa, madaxee dembiisha u saaran ayadoo u buuxsantay unbay xag kale kala baxdaa. Si wax barwaaqa meesha yaalla. Waxaa lagu yidhi baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, magaaladan aad joogtaan waa meel barwaaqo ahe, rabbi dembiga dhaafan uu idiin joogaaye, intaad beerihiinna iska cuntaan alxamdulilaahi dhahdaan saa yeela. Faacraduu, way diideen, way ka jeesteen. Maxaa ku dhacay markii wixii ay lahaayeen oo biyo xireenka u ahaa ee kolna mar ay soo dayn jireen oo ay ku waraabsan jireen unbaa la jebiyey, biyo xireenka unbaa la jebiyey. Daad waxaa ku soo rogmaday beerihii ayna celin karin, beerihii oo dhan ayay daadkii dhex maray, ayuu qaaday, wax u soo harayba male, wax yar wix bay ka baaba'een. Taas maxaa ku dhacay? Nicmay ku jireen, way ilaashan waayeen. Marka haddii nicmada la ilaashan waayo way zuushaa. Marka khulaasada qool wuxuu yahay fa asbaxtu binicmatii ikhwaanan. Islaamku waa nicmo weyn oon haysanno, ilahay baa ina sii, xooggeenna ma aha. Intaasoo bini aadam ayaan maanta tawxiidka ku dhawaaqaynin, ilahay baa ina waafajiyey inaan tawxiid ku dhawaaqno. Dad muslima ina dhalay oo sababtuna saasaan ku helnay. Oo hadda haddaan idin dhaho maalinkii ugu horreysay ee aad ku dhawaaqda laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi sheeg, ruux sheegi kara inaguma jiro. Hayaa sheegi karaa? Innaga muslim ber aan Suudaan joognay mogta, ayaga Suudaanta qaar waxay leeyihiin aan muslim ahayn oo soo islaama, magac markuusan muslimka ahayn uu lahaa, markuu soo islaamana magac kale loo bixiyaa. Markaas annaga markaa meesha tagna, annaga mogta magac kale ma lihin, magacaa Cabdiraxmaan, magacaa Axmed, magacaa Soomaalida magacyadooda u tiriyaan. Markaas wuxuu leeyahay ya akhi, hada ismuka aljadiid famaa kaana ismuka alawal. Magacaagii hore maxaa la dhihi jiray adiga? Hadda Cabdiraxmaan intaan lagu bixinin wuxuu dhaha malaha John la dhihi jiray inuu dhaho. Marka innaga John maba aynan soo marin mogta, dhalanaynayba Cabdiraxmaan iyo Axmed iyo waxaanu Maxamed iyo halkaan baynu ka soo bilownay. Marka nicmo weyn ayuu Ilaahayna siiyey, waxaana inoogu wacan macnaha hooyadayna dhashay kelimada tacajubka ee waxa markii lala yaabo la yidhaahdo tawxiidka inoogu jira innaga. Bal hooyooyinkan weydiiya, bakeeri adoo yar haddaad haraatiso ama ilmaha yar hadday haraantiyaan, maamadii waxay leedahay laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, bakeerigu iga jebiyey kan dhegtiisa waxaa ku dhacaysa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Markuu soo weynaado xoogaa soo alo waa loo bilaabay faslun wa macnaa laa ilaaha ila allah, haddana waa loo macneeyey. Ilaahay keligiyaa jira, koonkan asagaa iskale, asagaa waxdahu laa shariika lahu, rasuulka risaaladiisa waa taas, asagaa in la raacana loo soo diray, wixii dhan haddana la kala baraaya. Marka nicmadaas weyn aan haysanno waa wax Ilaahay inagu tafadule, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka aan qadarinno oo aan isku walaalaysanno, haddaan saa yeelno alxamdulilah nolol wanaagsan aan ku noolaanayna. Haddaan diidno meeshu may ka bixi, cadaab unbaa la geli. Sida hadda ummaddeena Soomaalida ayagoo muslima soo nalama yaabanidiin dadkeena Kenya jooga, markaad Muqdisho laga sheekeeyo waxbaa isdili, waxbaa saa noqday lagu haya. Marka marudaadkaas maxaa ku dhacay? Soo dad muslima ma ah. Ilaa waxaan maqlay baadariyaal agtiina meelahan joogaan intay qowmiyaadkan Kenyaatiga qaar isdagaaleen, marka ay wacdinaayeen oo dagaalka inay ka celiyaan ay rabaan inay dhahaan war idinka maxaa isu dagaalaysiin, muslim maatiin idinka, kaana muslimnimadaba inay tahay wax la isku dagaalo. Waana bilcagsi, islaamnimadu waxay ahayd ayaduna inay isdayso, caalamka kale inay kala celiso. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, cala almuslimiina maha ogaada, litakunuu shuhadaa cala annaas waa dadkoo dhan. Muhiimadeennu waxay ahayd inaan dadkoo dhan aan u noqono shuhadaa cala annaas. Shuhadaana maxay tahay? Qof awood leh oo warkiisa la qaadanaya ayaa shuhadaa ah. Hadda innaga yaa markhaatiina geliyeba, waxaa naloo mahaysaaba kuwii beenta badnaa intay been sheegeen oo wax qadfeen la yidhi walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan. Meesha caalamka aan kala celin lahayn oo muslimiintu maxay yidhaahdeen? Muslimiintu waxay fiiriyeen qadiyadaas iyo gobolkaas ay isku haystaan labadaas qowmiyadood een muslimka ahayn. Muslimiintu markay baareen waxay ogaadeen qowmiyaddaas inay gar daran tahay oo ay tahay inay dib ugu noqoto meesha ay ka soo Litakunuu shuhadaa, saasaa lainoo waday. Haddana waa kana annagaa Muqdisho waxaa inoo jooga kuwa AMISOM la yidhaha, halkaas inoo fadhiyaan. War maxaa meesha u joogtaan? Waa idin kala celinaynaa. Oo maxaa noo kala celinaysaan? Annagu maan isdayno. Marka meel nicmadii aan haysanay ayaa naga tawfiiqda ummadda islaamka ha waafajiyo, kelimadoodana Allah mideeyo, cizadii islaamka iyo macaankii islaamka Allah inoo soo celiyo, sidii ummadda islaamka loogu talagalay Ilahay hayna gaarsiiyo. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabaynaynaa. Dad xanuunsanaa jiraa la yidhi, dadkaas xanuunsan Ilahay subxana wa taala ha caafiyo. Dadka xanuunsan, jamaacada masjidka iyo odayaasha iyo ehelka iyo qaraabada, qof kasta meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, meesha cudur uu ku jiro caafimaad Allah ku bedelo, awlaadda baari Allah ka dhigo, ummadda islaamka Allah cizeeyo, Allah isu soo celiyo qalbigooda, Allah isu soo celiyo kelimadooda, Allah mideeyo, Allah isjeclaysiiyo, Allah isjeclaysiiyo, caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo ummadda islaamka Allah siiyo. Reer Mombasa, Ilahi subxana wa tacala waxaan idinka baryaa idinkana Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka idin kala soo qaybgalay iyo booqashada idinku imaaday. Marar kale insha Allahu tacala inay dhacdo way dhici kartaa. Marka duco iyo khayr iyo barako ayaan idiin dhaafay. Waa mahadsantihiin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.